Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idin kula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodka, Koonfur Hindi. Maxaa ka cusub sheekooyin gelinka hore? Maanta ciwaanka waxaa qaadanaysa Trisha, superstarada reer Tamil Nadu. Waa ka warqabnaa filimkeeda Karuppu blockbuster noqday ee Suriya ay la sameynaysa, laakiin Trisha waxay sheegtay damacii siyaasadda kaga jira dib inay u dhigtay at least 5ta sano ay soo socoto. Sababta waxay leedahay wixii siyaasadda aan ka raadin lahaa waaba hele, taas oo laga fahmi kara marka qoftan Vijay inay haysato. Trisha weligeed waxay ku riyoon jirtay inay doorasho gasho. Qorsheeda wuxuu ahay campaignka markuu dhamaado doorashada xigto inay issoo sharaxdo oo ay dabcan mid kamid deegaanada Tamil Nadu isku soo sharaxdo, xildhibaanad ay noqoto dabcan golaha xildhibaanada dhinacaas iyo Tamil Nadu ismaamulkaas ay gasho, qaabkaas ay dabcan ku socoto siyaasadda. Laakiin hadda waxay leedahay orodkaas iyo hamiga igu jira dib aan u dhigtay, sababto siyaasadda wixii aan ka dooni lahaa waaba haystaa. Waa iska muuqataa marka qoftaan inay Thalapathy Vijay ay ku faanayso guusha uu gaaray. Trisha waxaa u qorshaysanaa xitaa doorashada deegaanka hoose ee 2028 dhaceys oo lagu soo dooranayo deegaanada hoose ee golaha midda weyn ee Tamil Nadu ma ahanay 2031 taas dhaceysa, 5 sano Vijay baashaala. Laakiin 2028 waxaa jirta doorasho hoose oo dabcan dhaceysa dhinaca deegaanada hoose 2028. Doorashada Trisha waxay leedahay ma rabi, sababta waxay leedahay aniga hadda maqsuud ah maxaa ka doonaya Vijay. Marka inuu Trisha dabcan iclaamiye leh waa guurkooda uu ku dhawaaqay si u noqoto marwada koowaad ee ismaamulka Tamil Nadu. Sababta hadda waxay raadinaysa xildhibaanad iyo golo deegaani waxaas waxay raadinaysa, laakiin wax ka weyn ayayba heli kartaaba haddii official lagu dhawaaqo ayadii iyo Vijay guurkeeda sida Koonfur Hindiya ee soo daa. Marka qoftaaba ciwaanada maanta gelinka hor naga qaada Trisha lagu bilaabo oo laleeyahay dabcan gebi ahaanba damacii iyo riyadii ay ka qabtay siyaasad dib ay u dhigtay kadib markii meel dhow wax ay ka heli karta 5ta sano ee soo socoto. Trisha on hold, way hakisay qorshe kasta siyaasadda ay kale. Sababta waxaa le meeshii wax dheer dagaal iyo rafaadi u gelileed iyo qaraac iyo Thalapathy Vijay haysta keliya waxaa ka xigtaba in Vijay uu guursado si ay u noqoto marwada koowaad ee Tamil Nadu. Waa 43 jir, saa ka warqabno, weligeed ma aysan guursanin. Hadda waxaa leeyahay marka focuskeeda all eyes on wuxuu yahay sidii ay Vijay u noqon lahay marwadiisa koowaad, then kadibna dreamka ama riyada ay qabtay ku aadana Tamil Nadu halka ugu sareyna ka gaarto si sahlan ayay ku heli kartaa. Markii laga soo tago dhinaca shaqada in haatan Karuppu u noqday blockbuster, waxaa sidoo kale u diyaarsan filimka Vishwambhara oo ay la sameynayso saaxiib yaal Chiranjeevi oo bisha Agost soo baxaya. Sidoo kale tan Rajinikanth iyo Kamal Haasan film ay la sameyn doontaa sida la wada sugaya. Marka Trisha ciwaankaas sameynaysaa, nasiib wacan leena. Kolley personal life iyo professionalkaba labadaba xidigtan banaankii ku dhacday ee sida muuqato. Dhinaca kale, superstarada canka Karisma Kapoor She's Back soo laba teaser waxay kasoo bandhigtay filimkeeda OTT-ga laga daawan doono oo ay dabcan ku jira dambi baare askari mayal adag. Teaser yar waxaa lasoo bandhigay innaba aan caadin, taasoo ay ka dhigantahay marka Lolo is back way soo laabatay. Shaleemooyinka ma ahane, OTT tartiibka qaraabanaysaa. Baryahan spaceka waa batay, sababtoo qof shaqa la-aan ku dhacay ismal qofkii shaleemada laga waayo OTT wuu aadi karaa. OTT qofkii laga waayana musalsala dabcan kasoo muuqanay ama podcast qola iska furanaya, tartiibtaada YouTube channel la sameysanaysaa. Marka Brown ayaa lagu magacaabaa filimkan laga soo bandhigay teaserka. Karisma Kapoorna waxay ku matalaysaa askari reer Kalkata ee dhibaatooyin badan la kulmaya. Abhinay Deo ayaa director ka ah oo kamid ah directorada filimada kala duwan sameeya. Sidoo kaletana barta ZEE5 ayaa laga daawan doonaa. Marka Karisma Kapoor oo bistoolo wadata oo dagaalamayso askari problem badan qabo, dhinacyo badan problem kaga furan inay ku matalaysaa. Calcutta Police Force yana kamid tahay ciidamada reer Calcutta sida shaaca laga qaado. Door waxay ku matalaysaa Rita Brown. Filimkana iyada loogu magac daray oo Brown ayaa lagu baxay. Superstaradii 90-aadkii laga dambeeyay She's Back way soo laabatay. OTT-gan platformka laga daawan doonaa. Teaser yaroo macaana ZEE5 ay soo bandhigeen, kadibna waxaa lagu soo dulqoray "Coming soon", mar dhowaa daawan doontiin Karisma Kapoor iyo sida ay magaala kaga xoreen dambiga iyo dagaalka iyo rabshada ka jiro, si ay u xoreynaysa iyadoo problemo gaara qabto. Jisshu Sengupta xitaa kula jiro, Surya Varma kaalinsa qaadan doona, shakhsiyaad kale, laakiin filimka Brown hogaaminta waa Karisma Kapoor oo aan leenahay welcome back. Dhinaca kale, filimka Welcome to the Jungle wax kasta oo laga soo bandhigaba bug ee dhahaya micnaha ama waa qarxaya ama waxay noqonayaan wax viral ah. Teaserkii laga soo bandhigay caadi mahan soo hirgalay. Heeskii Welcome to the Jungle magaciisa Welcome Welcome caadi ma ahan. Maantana si surprise waxaa loo soo bandhigay hees kaloo cusub oo Kumaara dabcan u gaar tahay. Isla markiiba hees magaalkii qabsatay, innaba caadi maha qaabka loo sameeyey. Gis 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 ayaa heeskan lagu magacaabaa. Waa hees kaloo very funny loo duubay. Akshay Kumar iyo Akshara Singh kasoo muuqdeen. Vikram Muthurasan heesku ku luqeynaya. Waxay leedahay wax aan caadi ahayn sida loo sameeyey. Kumaro garle gabadha dabcan lagu magacaabo Akshara danceiga ay sameynayso, qaabka loo choreographyga loo sameeyo, lyricska sida dabcan loo saaray, Gis Gis aan caadi ahayn. Saa darteed marka 26-ka Juun lama sugan karo. Wax kasta oo laga soo bandhigaba Welcome to the Jungle isla markiiba viral ay noqonaya, waxayna la kulmayaan positive. Kolley heeskan soo daawada. Kumar siduu energetic u yahay heesaha dhaqanka meelaha coos cooska iyo dhaqan dhaqanka Hindi lagu qaadaba, laakiin amadi iyo se u shactireenayaan iyo Paresh Rawal iyo wax shactiran waa lagu dhex daray. Heeskan qaabka loo sameeyaan caadi ahayn, micnaha waa film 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 filmka lagu dhex duubayo waa Welcome to the Jungle oo qaladaad ka imaan doona. Marka heeskan Kumari qaas u tahay, isla markiiba waa kacdo magaalka haysata. Calaa taxaal, soo daawada waxyaabaha trendingka gelinka hore sameynaya qayb ka tahan soo qaadanayna. Sidoo kale ciwaanada kale soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Box Office India waxay karbaasheen fanka Telugu, waxay ammaaneen ee Tamil Nadu iyo Karuppu siduu usoo laabtay Suriya. Sidoo kale waxay ka hadleen Mohanlal filimkiis Drishyam 3 uu gadmaayo. Ku kaloo film ee la imaadeen Malayalam Marathi and ay ammaaneen weekendiga. Marka waxaa regional movieska kacsan markii laga reebay dheen Telugu oo si culus u karbaasheen Telugu xarash oo bal aan eegno maqaalka ay soo tuureen gelinka romaanti waxyaaba ay soo daabaceen. Waxay dhaheen filimka lagu magacaabo Marathi iska reer Marathi iskale lagu magacaabo Duel ayaa wuxuu noqday Duel 2 blockbuster noqday. Drishyam 3 oo Malayalam asigana kama liito. Karuppuna waxay dhaheen huge blockbuster ayuu noqday. Markii aan ku bilaabno filimka lagu magacaabo, waxay ka hadleen Duel oo reer Malayalam ka ah, wuxuu soo xareeyay 15 crore lacag Marathi, waa 15 crore toddobaadkii saddexda maalmood ugu horeyso. Saa darteed waxay leeyihin marka Maratiga Raja Shivajina blockbuster noqday, 100 crore uu gaaray. Kanna 3 maalmood wuxuu kusoo xareeyay 15 crore. Odagaas uu iska buurana wado caloosh soo banaysta faaful miya ma ogiye. Waxaa lagu magacaabaa Duel 2 qayb labaad waaye. Maanta Isniin si adagu isku celisho Marathi oo saddexda maalmood ugu horeysa 15 crore lacagta nadiifka keena, pure Marathi ee waa filimka, xitaa luqad kale laguma daaban. Waxay leeyihin marka kanna blockbuster noqon doona. Marka waaba kana Maratiya maray iska soo qaadanayaan, waa iska gadmaa sida muuqato. Drishyam 3 waxay dhaheen 50 crore lacagta nadiifka ayuu soo xariyay first weekend. Weliba waxay dhaheen suuqada caalamka si huge ayuu kaga gadmay, gacanay taageen. 50 crore lacagta nadiifka waa gudaha India, laakiin suuqada caalamka 8 milyan oo dollarka Mareykanka ayuu ka tilaabay. Lacagtaas 4 milyan oo kamid wuxuu kasoo xariyay Gulfka ama caalamul islaami. Wallahi waxaa waa reer Malayalam meeshaas u shaqo tagaan, xamaalata waa dekada iyo airportka iyo kulli iyo hoteelada ka wada shaqeeyaan. Markaas filimka waxaa wada Mohanlal si waali u daawadan. 8 milyan oo suuqada caalamka keena Drishyam 3, 4 milyan oo kamid wuxuu kasoo dhinacaas iyo dabcan sida ay soo daabaceen wuxuu ka keenay dheheen saaxiibayaal ee dabcan Gulfka ama caalamul islaami kasoo xareeyay. Isla sidoo kale shabakada T2B waan israacsanaynaa sheekooyinka ee dabcan Drishyam 3. Waxay dhaheen markii aan eegno ganacsigiisa guud, worldwide gross wuxuu maraya dhaheen filimka Drishyam 3 140 crore soo xareeyay. Qoliyaha cajaladaha qaybeen saami ahaan waxay keeneen 62 crore iyo bar. Marka hore waxaa lagu iibsay 30 crore, saa darteed lacagtiisa intuu soo celiyay ayaa 32 crore iyo bar faa'iido laga helay. Drishyam 3 double blockbuster noqday. Maalinkiisii afraadna 24 crore uu keenay. Marka kiis kalowsa Drishyam 3 meeshaas maraa sheekadiisa eber waaye iyo blockbuster iyo 140 crore uu gacanta ku haystaa. Sidoo kale Box Office India waxay ka hadleen filimka Karuppu oo Suuriyaha hogaamiye kee. Waxay dhaheen kan looma geli karo this Tamil Nadu movie. Waxay dhaheen toddobaadka hore wuxuu keenay 105 crore keenay lacagta nadiifka gudaha India. Weekendigan labaadna wuxuu ku darsaday 31 crore ilaa 32 crore. Saa darteed waxay dhaheen 10-ka maalmood ugu horeysa ama 11-ka cisho Karuppu wuxuu kusoo xareeyay 136 crore ilaa 137 crore lacagta nadiifka oo gudaha India localka ee sida shabakada Box Office India soo daabaceen. Markaan sii raacsano shabakada canka ee T2B, waxay dhaheen Karuppu ganacsigiisa worldwide gross wuxuu maraa 236 crore bar ayuu maraa worldwide gross. Sidoo kaletana qolyaha cajaladaha qiiman saami ahaan waxay keeneen 113 crore. Marka hore waxaa lagu iibsaday mashruucan saa ka warqabnay 71 crore. Saa darteed lacagtiisa intuu soo celiyaa 42 crore faa'iido laga helay. Sidaas wuxuu ku noqday blockbuster innaba aanan caadiyin sida shabakada Box Office India ay leeyihiin iyo T2B. Sidoo kale maalinkiisii tobanaad wuxuu keenay filimkan 19 crore ayuu worldwide gross soo xaray. Alelehe kan maha kado sida muuqato. Ugu dambeyntii waxay soo qaateen dhaheen markaan industry dhan kasoo hadalno oo koonfur Hindis u baashaalayaan ee Telugu intuu ka baxeen. Telugu waxay dhaheen baaba waaye heer waxaa la maraa dhaheen biilka iska dhiibi la-ayeen shaleemooyinka kuwa kireystada shaleemooyin kireysteen, cajaladaha kuwa cajaladaha qiimeen lacag ma haystaan, produceradii waa shiideen, systemkii Telugu dhan waa dumee dheheen. Waxaa ugu wacanay dheheen aragti qaldanay qaateen oo ah inay sameeyaan filmo pan India movie ah, taasoo keenteen dhaqankooda inay ka guuraan. Dhowr sano ka hor waxay dhaheen industryga Telugu halkii ugu sareysa inuu gaaro waxaa sabab u ahay dheheen focuskooda wuxuu ahaa content oriented oo localkay soo saarayeen, macawistoodii qaadanayeen, cawskoodii galayeen, heesooda item songiga samaysanayeen, beertoodii dabcan sheeko emotion ay sameynayeen. Sheekooyinkaasay Telugu ku qarxeen ee bug ku noqdeen. Sheekooyinkaas taa waxay noqdeen kuwo laga waayo Bollywoodka oo dadka reer Afindi ku hadlaan dhahaan sheekooyinka noocaana anfacayan u baahannahay. That's why Pushpa iyo waxaas u gadmayna dheheen contentiga oo Hindiga saxdii ka hadlaya orduflayaasha. Laakiin sanadihii ugu dambeey waxay dhaheen balaaya iska dhigeen, pan Indian sameynaynaa iyo baraq iyo sheekooyin waxaan sameynaynaa adduunyada ka gadmaa iyo dhaqankoodana waa ka tageen dheheen. Pan Indiana ma hayaan, dadkiina waqti waa ka lumiyeen, meel cidlaa lagu soo dhacay. Marka industryga Telugu waa haawanaya dheheen. Sida waxay u dhaqmeen ay ka dhawaajeen industryga sida Bollywoodka oo kale oo Indi oo idil ka dhexeeya. Waxay dhaheen Hyderabad media waa shadhay, Hyderabad media dadka waareen Kuwa waxaa jooga dheheen sida Bombay media u joogaan Bollywood u waalaan ayaa Hyderabad media joogaan reer Telugu waa waalaan. Waxay dhaqankiina ka guura dheheen, sheekooyin caalami sameeya, science fiction aada, balaayo aada, waxaa sameeya Indii qabsada. Taas waxay keenteen dheheen marka firaaq inuu ka dhaco oo industryga Telugu, Tollywood uu gebi ahaan dumi rabo. Waana sax xaqiiqa markii loo hadlo. Ragga Telugu maxay ahaan jireen atoorayaasha waaweyn? Fiiri, sanad kastaba nin walba hal film la imaan jiray, qaarkood labay la imaan jireen. Sheekada waxay taabanaysa dadkay taabanaysay, that's why magac ay ku yeesheen. Marka maanta waxay dhaheen dadkoodii ka tageen, inay regional yihiin iloobeen, meel kale u guureen, meesha u guureen waxba ka keeni la'ayin, dhexdaa lagu lumay dhaheen. Marka fanki dhama waa lum, waana xaqiiqo. Shabakadan waxay ku fiican yahay Box Office si kasta adiga ay negative u yihiin, meelo dadka uga xagtaan oo maqaalada usoo qaataan muran ku dhahan, laakiin factigay ka hadlaan. Telugu tan waa gurigooda ku dume, gurigiina dhista. Marka nin gurigiis ka dume ayaa guri kale dhisaro, macquul maha. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Waxaan ku laabanaynaa Karuppu. Meelaan kaga tagana ma jirto, sababto Saanig waxa maqaal ay soo tuuraan mali kartin. Waxay dhaheen 236 crore waa la isku raacay, waa new benchmark dhaheen filimkan dominationka uu sameynaa caadima Middle East, North America, xitaa si aan caadina Suuriya filimkiis kaga gadmaa. Waxay dhaheen Tamil Nadu markii la fiirsho filimkaneeto career best record noqday. Waxay soo qaateen wax allaale wax record uu soo kordhiyo oo filimkan u gaarkay. Waxay dhaheen Tamil Nadu milestone, waxay dhaheen wuxuu noqday 100 crore filimka ugu horreeya soo xareeya oo Suuriya hogaamiye ka yahay, filimka 22aad ee 100 crore gaaray dhaheen. 200 crore gaaro, waa filimkii ugu horreeyay Suuriya. Waxay dhaheen 200 crore dabcan u gaaro, 8 maalmood 200 crore ku gaaray. Waa filimka dabcan waxay dhaheen afaraadii xawaaraha ugu sareeya, sideed 200, 8 days ku gaar 200 crore. Recordkaas waxay haysteen Mersal iyo Petta iyo Thunivu, 8 maalmood waxay ku gaareen 100 crore markii laga hadlayo. Dhinaca kale weliba xataa kuwaas wuba dhaaf uu ka sare maray. Book My Show waxay dhaheen filimkan rikoorada uu dhigay caadi ma ahan. Coolie iyo Leo iyo filmo badan oo garaaceen barta BMS ka weekendigiis koowaad, weekendiga labaad. Waxaa kaloo kaaga sii daranay dhaheen marka la fiirsho Telugu market domination uu soo laabtay Surya filimkii siduu blockbuster u noqdo caadi ma ahan, taasoo ka dhigaysa dhaheen marka odaga biggest comeback uu sameeyey. Ninkan waxaa waa ammaan gaar uu muday. Xitaa Surya filimkiis ugu lacagta badan noqon dhinacaasi waqooyiga America, maadaama uu ka tilaabay 1.5 milyan dolarka Mareykanka. Surya filimkiis ugu lacagta badan Middle East uu noqday, maadaama uu kasoo xareeyay 2.5 milyan, adiga 3 milyan oo dolarka Mareykanka ayuu haatan uu ka gaaray dhinacaasi Middle Eastiga. UK xitaa waxaa la Surya biggest grosser retro ayuu ka tilaabay kadib markuu kasoo xareeyay 235,000 oo lacagta poundka. Marka milestone fara badan uu gaaray, si joogta oo filimkan u gadme. Film hal mar dig intuu soo dha weekendigiis kuwaad gadmo keliya ma ahane, waa film ilaa weekendigiisa labaad sii gadmaayo, score kasta oo Surya u yeelane ee ka toqol sida muuqata. Marka hambalyaan leenahay Surya caleyhi tacaala, waa soo laabtay, weliba big comeback oo qurux badan uu sameeyey saaxiibayaal filimkan action drama eh oo Surya dabcan innaba aan caadiyin sida loo amaanay. Sidoo kale waxaa la weekendiga labaad wuxuu garaacay filimada Leo iyo Jailer ayuu ka awood badiyey markay noqoto dhinaca second weekendiga, sida shabakada Sacnilk ee soo daabaceyso, kadib markii filimkan daawadayaasha qiimo badan u suura gashay weekendigiisa labaad inuu ka tilaabo 40 crore weekendigiisa labaad uu keenay. Sidoo kaleetana 17 crore ayaa xadiisii koowaad uu keenay, taasoo ay ka dhigantay filimkan R Balaji iska leeyahay in second weekendigiisa labaad markii laisugu daro 10-ka maalmood ugu horeysa 172 crore gudaha Indii kasoo xareeyay. Toddobaadkiisa labaad markuu dhammaysto 200 crore, wuxuu noqon doonaa filimka ugu horreeya Suuriya uu sameeyo oo gudaha Indii kasoo xareeyo. Saa darteed waxay dhahay marka filimada blockbusterada ay kamid yihiin oo kaleeto waxaa lasoo qaadan karaa filimka, maadaama 30 crore weekendigiisa labaad uu ka tilaabay dhinacaasi Tamil Nadu. Leo ayuu ka tilaabay weekendigiisii labaad keenay 27 crore iyo bar. Jailer weekendigiisii labaad wuxuu keenay saaxiibyaal 23 crore iyo bar. The Goat xitaa wuxuu keenay dabcan labaatan iyo keliya. Waxaa ka sareeya The Goat iyo Vijay uu sameeyey iyo Ponniyin Selvan Part 1 keliya 32 crore, 33 crore keenay weekendigooda labaad, laakiin Karuppu 30 crore gaar. Waa filimka saddexaad ee taariikh ahaan weekendigiisa labaad 30 crore ka tilaabo. Waa kana The Goat 35.75 crore uu keenay. Ponniyin Selvan Part 1 wuxuu keenay weekendigiisa labaad 35 crore uu keenay. Karuppu 30 crore uu gaaray. Amaran 28.35 crore, Vikram 27.60 crore, Leo 27.40 crore, Jailerna 23.40 crore. Weekendiga labaad laga hadla, second weekend filimada Tamil Nadu ugu lacagta badan ayuu Karuppu wuxuu noqday filimka saddexaad ee taariikh ahaan weekendigiisa labaad ka tilaabo 30 crore sida muuqato localka Tamil Nadu. Marka odaga waxaa waa si aan caadina u baashaala saaxiibyaan. Dhinaca kale markaan waxaan soo qaadanaa filimka Peddi oo Ram Charan hogaamiyey ka yahay. Shahaadadii lagu daawan lahaa waa la siiyey filimkan, US certificate oo ay ka dhigan tahay qof kastaa daawan kara, gaar ahaan US certificate oo 16 la siiyey. Qofkii 16 sano ka weyn shaleemada keligiisa aada, qofkii 16 ka yarne waa inuu qof mas-uula shaleemada u raacaa. 3 saac iyo 9 daqiiqo soconaa filimka Peddi, taasoo ay ka dhigan tahay marka filim weyn wadada kusoo jira. Marba haddii 3 hour filimka uu yahay, filim weyn waa. 3 saac iyo 9 daqiiqo soconaa. Ram Charan waxaa ku weliso Janhvi Kapoor, sidoo kale Doctor Shiva Rajkumar ku jiro, Buchi Babu Sana director ka ah, Jagapathi Babu kaalintiisa uu qaadan doonaa. Kolley wuxuu soo baxaa 4ta bisha Juun uu soo baxaa hadduu Alla idmo. Guddiga filma fafra shahaadada waa siiyeen filimkaas sida muuqato, cid ku dhagan mal. US certificate oo 16 ah iyo sidoo kale dabcan 3 Saaci 9 daqiiq inuu soconayo sida lasoo daabacay. Ugu dambeyntii waxaan soo qaadan karnaa Chand Mera Dil oo yarkii Lakshya hogaamiye kee weekend daal uu qaat aad u liid kadib markii 10 karoor bar uu keenay weekendigiisa kuwaad lacagta nadiifka ah. Kan meel u socda, saaxiib ma jirto. Karan Joharan waxay ka dhigantahay culayska kusii badanaya. Xitaa maanta Isniin Karan Johar wuxuu dhahay hal tigid gado, hal tigid free ku qaado. Xoogaa waa iska sii gadnaa. Talaada qiimaha tigidka hoos loo dhigay, Arbaca iska ciid waaye. Adiga tartiib toddobaadkiisa kuwaad waxaa laga yaabaa inuu 20 karoor keeno, laakiin lifetimekii 30 karoor xitaa ma gaari kara, taasoo ay ka dhigantahay marka another flop, flop kale Bollywoodka loo diiwaan gelina oo khasaaraha kusii badin doona. Marka akhyaare, muuqaalkan intaasuu nooga egyahay. Aadaa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.